Walaahi wiil fiican aan soo bartay, maasha Allah, yaa miskiin ah. Waxaan ku dhahay qof ani ragga furfuran oo bashaashinta ah waa ku dhintaa dhankooda. Yaa wiilkaas inaba caadi maahan. Waxaa waaye inaa kal iyo laab xiriirka u wada wadnaa, maadaama aan ka helay asagana iga helay. Dee ma aqaan waxaan sameeyo, farxaddeeda lama soo koobi karo, inaba caadi maaha. Way adagta saa ku heshid wiil qurux badan, misena dabeecad leh, misena furfuran oo bashaash ah. Way adagta saa ku heshid, laakiin hadde way ii gashaa ani soo maha. Waa inaa xiriiriyaa oo la hadlaa oo mar walba mataqaanaa dee sidii laga rabay. Yaa waaye baakaa la garaacoyaa, garaaca albaabka. Yaa waaye? Soo gal, soo gal. Fiican walaa, maasha Allah. Soo dhawow, soo fariis saaxiibo. Maanta waa lagula socdaa, maasha Allah. Wallahi raaq maanta waa lagula fadhiyo.
Soo dhawow, fadhiiso.
Soo fariis, soo dhawow walaal, waa lagula socdaa maanta saaxiibo.
Saaxiib la socday.
Maasha Allah, wallahi soo dhawaada, soo dhaweynaya, soo dhawow. Maasha Allah, dimaa soo dhawow. Waxaa waaye xaas martiyaan minik minikaa waa mafahamtay.
Thank you, thank you.
Yaa maasha Allah, waxaa waaye dee qurbahadaas kana waxaa waaye anaga mataqaanaa iska dad furfuran, dadka waa iska jecel waa martida, ma fahamtay? Marka soo dhawaada warka.
Waan dhownaa, maasha Allah.
Thank you, thank you.
Waan gartay. Maxaa haysaa?
Waa maasha Allah. Maanta waan kusoo boqonay, maasha Allah, boqonay.
Oh, maasha Allah, wallahi waa mahadsantihiin. Dee saa hore niigu soo dhaweey, haddana mar labaad soo dhawaada, ma fahamtay? Marka waa kaasaa meesha ismartiyaan. Dee barasho wanaagsan, magacaa?
Aniga ma hadal idhaha.
Oh, maasha Allah, magac qurux badan aa leedahay.
Thanks.
Anigana ayaana lidhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Eed saaxiibe, isfurfur, gurigaaga waaye.
Guriga waa maasha Allah. Guriga
Sax.
Hay.
Waa lagu baraya.
Aniga ma ifsaxday marka gaariga meel qaldan iga yaalay.
Baxaysaa.
Ha. Ha iisii baashaala. Hadhow kusoo qabanaa.
Hay'adda maashi khayr badan. Haye saaxiibe, warka sii.
Wallahi maasha Allah.
Haye, xabad shidan oo kula socday.
Waa maasha Allah. Maxay ka dambeeyay?
Wallahi maasha Allah le sida igu ogeed le. Ani xabadkii wadamadaas iska joogay baa ku haystaa, soo maha? Meelaha wax jooga kuma haystiin.
Anaan kula yaabana waxaa hadda Afrika iyo Kenya jira, maxaad ku fadhiisaa walaalay adoo?
Kenya wax jira waxaa ku falayaa, maadaama qofka uu yahay qof aan ka helay sana maaragtaa, wiil iska wanaagsan uu yahay, dabeecadiisa wax walba uu i deeqaan, ma fahamtay? Marka dhib male, anaa duulayo u tagaya, soo maaha?
Hadda iyo Kenya inaad jooga raadid baad ku tashan doonaa.
Dee maxaa sameeyaa? Dee wuuba iga dhex baxay.
Wax dhex bax la dhaho ma lahayn. Afrika iyo saacadan ku noqonayna.
Hadda waxay leedahay miyaa saaxiiba?
Haa, meeshaan joogo Afrika qurbaha la isku bashaala. Haddii nimanka meeshaas joogaan fiican.
Walaa saaxiibe, waxaa Walaa ani hadirtaa waxaa waaye wuu i deeqay koley, waa wada sheekaysanay, qof wanaagsan waaye, qalbi wanaagsan, bashaash oo furfuran. Soo marka qofka meel kastuu joogo, marba hadduu ku dhex galay, waxaa waaye meeshuu joogo Jacaylka ka muhiimsan.
Jacaylka ka muhiimsan.
Marka waxaa waaye waa kaasaa, waxaa waaye insha Allah dee markii ay noqoto mar baan u duulayaa, xaggaas oo aadi doonaa.
Asaga markuu ku jecel yahay mise adiga keligaa waa lagu dhex qaada?
Maya, saxda uu jecel yahay. Isaga uu jecel yahay. Marka waxaa labadina waa is jecelnahay. Markaasaa
Kaga sheekaysa.
Walaa xabadka waxaan ku dhacay maaha, 4 saac uu isoo wacaa, uu isoo xiriiriyaa, ma fahanteen? Saasuu daqiiqad daqiiqad inaan la hadluu rabaa. Marka waxaa waa dee waxay noqonaysaa dee inaan xabadka mataqaana
Inta keentid.
Haa, inaan soo kaxeeyo, inta aan keeno. Waa markan buu isoo wacaayo.
Asaga miyaa?
Isagii waa, ma fahanteen? Halo.
Baby,
Hey babe, ii waran.
Ii wasada.
Walaa maasha Allah, kuu wacana, xaalka shakee.
Maxaa kuu dhamaan, waa xanuunsan tahay?
Maya walaa ma xanuunsan, caadi le, jaceylkaaga le mistire.
Sidoo kale.
Yaa.
Ay bashalay.
Haa, kuu wacana, adi dhankaaga ka waran? Bal waa cunto ma cuntay oo maanta? Bal xaalkaa iiga waran.
War dhammaansan yihiin.
Waa la wacan yahay, alxamdulilah.
Ya.
Waa la wacan yahay, alxamdulilah. Bal ii waran, ma cunteese? Waa ogtahay anina mugtahay, waa iska jeclaa inaa mar wax cuntido oo mataqaana yaa.
Sidoo kale maxay saa?
Walaa maasha Allah, waa kuu wacanaa, meesheeni aan kuu joognaa. Bal ka waran Kenya iyo wadankii?
Wallahi waa jooga iska degan wallahi. Adi la'aantaa le waaye.
Sax maya, adi waxaas ha ka walwal, insha Allah anaa mar dhow kuu imaanayo, kusoo doonayo oo maaragta kusoo kaxeynayo, wadanka aan joogo ku keenayo, ma fahanti?
Mar inaan isaragno oo kulano waxa waaye waa ku rajo aad iyo aad.
Haa maya, adi ka walwal laabo, insha Allah anaa waxaa waaye waxyaalo fara badan aan isku xirxiraya, ma fahante?
Saas waa baby.
Marka insha Allah waxaa waaye adi qalbiga khayr u sheeg, waa isla joognaa dee hadda.
Yani bixitaan iyo waxaas aragtidaada waxaa waaye wax kasta waxaa waaye aragtidaada iga muhiimsan.
Haa maya, maasha Allah, waa waxa anigana kuu xushay sidaas soo maahan aan kuugu xushay dee qof waxaa tahay jaceylka iyo maaragta wax walbo dhan walbo ku wanaagsan, ma fahante?
Sax waa baby. Anaa xataa maanta xaafadda isku joogo, shaqa xataa ma aadin, guriga isku joogay.
Sax, maxaa kugu dhac, miyaa xanuunsneed?
Iska caajisnaade. Caajis le baby.
Sorry, waa ka xumahay. Daktar inaa aadid waaye, daktar aad lacag kuusoo diraya, ma fahante?
Hay baby, insha Allah. Oo caajisaan dareemaa, dhiig la'aan aan umaleynaya, soo soo baara.
Haa may, isoo baar insha Allah, ee lacaga shirkad kuusoo dhigaya, anaa kula soo hadlayo. Waa kaasaa baby, waxaa waana caafimaadkaaga ii muhiimsan, ma fahante? Baby, waxaa rabaa inaan ku baro saaxiibtay ay ila joogto maanta, ma fahante?
Maasha Allah. Gabadha saaxiibtiina.
Haa, saaxiibtay ila joogto, marka waxaa waa ku baraya, isbarta hoo.
Yaa.
Maxaa ma ismaqlaysid?
Seeta abo?
Maxaa ma ismaqlaysin miya?
Labada.
Baby, ma hadashid, ma maqashid miya?
Had
Yaa.
Hayo.
Hay ho.
Hadda waa maqlooyay.
Isbarta.
Haye, seeta abo?
Dimaashi yor.
Fiican abo, seeta?
Fiican, xaalad ka hor?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Walaa dimaashi waa fiican.
Aya.
Dheeraysan tahay.
Maasha Allah abo, alxamdulilah. Magacaa dimaash?
Magaca adi aniga Cabdullah la dhahay.
Dhaajaa la yidhaha dimaash.
Lagu dhaamiya.
Haa, yaa dimaash, waa mahadsantahay abo, barasho wanaagsan.
Hay dimaashi hay bar.
Baby, waa isbarteen oo malinaa dimaashida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baby.
Haye hadda baby, naftaada ka naxdee, kaligaa ma lihid, waa ogtee.
Hay baby, insha Allah. Soo wicina wixii xaalaas ka wareysanayna haddii waa lagu joogo amaleynaa marti.
Haa, haye, insha Allah waa kusoo qabanaya.
Hay baby.
Saaxiiba, saan waa 90 wuu soo wacay, ma fahante? Nifaas yar hataa waqti yar ma isiinayo oo wax ku cuno, ma fahante? Dee waa iska garanaysa dad jecel hayo yaa.
Waan kuu jeedaa, ani isaga maba arkeen, laakiin adiga waan kuu jeedaa in laga hayo.
Maalin dhawaad hadiyado isoo dhiibay anoo dibadda joogo oo maanta waxba aanan u baahnayn, hadiyadii adduunka isoo dhiibay, waxaa waaye love uu igu yahay. Anina haddii waxaa rajeynaya saa hore kugu sheegay inaan wadanka keeno.
Maasha Allah, diyaar waa baa ku
Yaa, maasha Allah, dee adina waxaa kuu rajeynaya sidaas isi lamida, ma fahanti? Adi waaba haystaa xabadkaa, anuu iga maqan yahay.
Intuu joogaaba.
Yaa.
Maba iga dheeraba.
Maasha Allah, dhib malaha, waxaa waaye dee sidaan si ka badan adina kuu rajeynaya maadaama ani farxad haysta, adigana.
Maasha Allah, haa, diyaar waayse. Adigana insha Allah inuu inta ku yimaadaan kugu rajeynaya aad keentid.
Maasha Allah. Saaxiibe.
Maadaama saas oo dhan aad u jeceshahay. Jacaylka wax ka muhiimsan ma laha.
Haa walaa, jaceylku waxaa waaye bismillah, Qaysii Laylo aa god u galay.
Allah, diyaar waa.
Marka insha Allah waxaa waaye dee isla joognaa saaxiibey.
Diyaar waa baa, aniga xataa saaxiibkeyna waa iga tegaya, hadda waan iska sii tegaya, xaafadana way dheer tahay.
Insha Allah saaxiibey, haye dee waa isla joognaa.
Haya, bye, insha Allah.
Haye. Oy.
Ii waran tahay?
Maasha Allah, xaa sheekay?
Haye. Xaaladaada?
Walaa maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Anaa meeshaan
Maxaa meesha u fadhidaa u fikri keliya?
Waa liiga maqan yahay, waa ogtahay somaha.
90 wax la raadaysa ma dhihi waa lacaani.
Maya, ani hadda xabadkeyga maqan yahay somaha.
Intuu ku maqan yahay?
Kenya joogaa.
Afrika, qaaradda madoobey ka laad kurtana baxaysa 90-ka.
Afrika taaganta, Afrika, Afrika waa tagso tagta, ma ilowd miyaa?
Ma ilaabayo, jecelkayga dhan baaba joogay.
Waa nimanka cadaanka ma arkin miyaa, super hiitka laisku dilayo?
Wallaahi ila qoslaa wadaa adi shukaansaani ma rabi cadaan.
Naanad Soomaali waxaa Afrika jooga dana.
Soomaali anoo arkay, maxaa cadaan qoorta ii geliyay?
Ay meeqa nin oo Soomaali Afrika joogta Kanada?
Waxaa sadaa lagu dhahaa, saaxiib.
Horta walaasha maxaan kaloo ilbaxaysa horta, wallahi bila jaahilnimada ku dambaysa Soomaaliya.
Jaahilnimo iguma dambeysa, anoo wiil Soomaaliya oo qurux badan aa helaya, cadaan xun oo uraayo maxaa korka iga saaray?
Ay Kanada ka weysi macnaha?
Ya?
Kanada ka weysi.
Kama waayin. laakiin Dooqayga xaggaas uu galay.
Meel walba u jeedaa. Waxaan ka baqaa adigo beri kamaa intaad keentid.
Waaba keeni rabaa.
Naag cadaan lagaa raaco. Al asan qosli doonaa.
Dhib mala, horta wax walba calaf waaye, ee wax walbana wax qoran waaye, ma fahantay? Ani laakiin dooqayga halkaas uu noqday. Waxaan rajeynayaa inaan baxo, soo kaxeeyo meeshan aan keeno ya.
Nin Afrikaan kaa qaanay, weydi Afrikaan shalay ka imid.
Adiga goorma saa dhan kala barato, walaale?
Abaa hadda nin cadaan waa taagnaana.
Haddaan daawis
Markaa aakhirada macna la weydiina. Iska ilow eedo. Wallahi ka tayna soo kaxayn inta Afrika soo kaxeeyaa ku nikin eedo macna.
Waa keenaani tii keentaa hadduu igu kibra maahano, boqolaal nimanaa joogaan, soo maaha?
Waad keentay, waa soo kaxaysa, waa soo noolishi meeshaan keentay. Kadib naag cadaan raaca. Awlaana waxaan umalaynaa aabay.
Waa stresska iyo dhaaf, stress ay gelisay walaahi hadda.
Aabay ku dhalan umalaynaa saaxiib, waxaan dhiig la'aan, waxaan wallahi bilaa dhiig la'aan waay.
Habeen kale ikaa dhalmiya inaa Carab iyo maxaa la dhahaa cadaan iyo balaayo aan daba ordo. Adi noo keen, adaa kaa sugayna, noo keen. Ani Soomaaliya keena.
Aniga Saaxiib, mar dhow iga sugi waayo. Kama sugi. Fahanti?
Waxaa lagaa celcelin lahaa nin cadaan ah.
Haa. Waxaa la magaalaha hadaa tagtay isha laga laada, isha la iska ridaa. Hadda anoo nin cadaan meel cadaan joogo, Kanada joogo, maxaa Afrikiyo meeshaan kasoo tegay shalay madooweyn maxaa igu celinayo? Abbaa magaalada ku nooshahay, wax yar maalmo aa noosha soo mogid, iska raaxayso.
Waa raaxaysan anoo wiil Soomaali arkay, maxaa?
Alaf Afrika tegaysa.
Cadaan iyo wax daran daba ordaa.
Haddana Kenya kuwiisa ka weyna soo maahan, beri laga sheekeeyey ma tegin laakiin.
Masoo wiilashan Soomaalida san waaweyn leh.
De maya, dadkooda dalka u dhashay sankooda joogaa layidhi.
Quruxdu Kenya maa ka wada, yacni dadka Kenyaanka.
Waa laba qolo, waa la dhihi karaa. Haa.
Waxaa iska daaya wiilo qurux badan oo sharaf iyo ciise lahaa anagana.
Kukuyadii jooga. Arhayo xayisiin kusoo carara xamare inaad wax kale ii sheeg aniga.
Adi waxay ahaataba anigana waa adi joosa leed, ani joosa leed, ma fahamtid?
Laakiin waxaa kugu talin
Ani wiil Soomaaliya waa jooskayga, adigana cadaan waa jooskaaga.
Hee waaye Soomaaliya Soomaaliya haatee Kanada ka raadi dhiso wiil Soomaaliya.
Bal aan aragno. Kanada maxaa ku falaa? Dooqayga halkaas uu iga galay Kenya.
Waa soo keeni markaas.
Waa Waa keena.
Qaxootina u keeni. 2 sano tababare kadib waa baxaa.
Maxaa u tababaraa? Waa nin reer magaalo wax walba ka saaye, baadiyaa laga keenay mise miigi?
Meesha intaa kusii jeesa gaadha kala goyn doona makadiis.
Anaa u joogo.